Siyaasi Halac oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ayaa ka hadlay colaadda ka soo noqnoqotay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, colaadaasi oo salka ku haysa beelo walaala oo ku diriiray deegaankaasi. Waana kan siyaasi Halac oo bulshadaasi ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda. Dhanka kale, siyaasigu waxa uu baaq u diray xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn, ehelkoodii iyo qaraabadoodiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya imaan Allah idinka siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay colaadda ka taagan Ceelafweyn ee soo noqnoqotay ee istaagi weyday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Sida runtiina arrin la eega karo maaha, iyagoo maanta aad ogeydeen colaaddaas marxaladahay soo martay iyo sidii loo xakameeyey iyo maanta siday tahay isma laha. Waxaasoo kalena wax reer Ceelafweyn waxaasoo kale wax laga qaadanaya maaha. Sida runtiina waa arrin aad iyo aad u xun. Waad ogtihiin, waxaa loo diray ergaa loo diray markii arrintaasu dhacday, iyadoo ergadii joogto ayaa haddana dushooda laysku dilay. Waa arrin la qaadan kara maaha. Hadday reer Ceelafweyn tashan waayeen, hadday wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayn ilaashan waayeen, maanta waa loo talinayaa, waa loo talinayaa. Arrintoodaana gacan bira ayaa wax lagaga qabanayaa oo xukuumadeed oo aan cidna wax laga weydiin, aan odayna inankiisa wax loo weydiin, ee sharciga la marin doono. Hadday arrintaa la joojin waayo, waxaan baaq ugu dirayaa inay dagaalka si degdega u joojiyaan, inay wax kasta iyo tabasho kastoo jira ay ku dhammaystaan gogol nabadeed oo loo dhan yahay inay ku dhammaystaan. Taasaan idinku baaqaya. Sidaa daraaddeed, maanta maaha, walaalayaal, maalintii la bilaabi lahaa dagaal sokeeye. Maanta maaha maalintii la kala aarsan lahaa, balse maanta waa maalintii la walaaloobi lahaa. Waad ogtihiin, qarankan waa lagu soo duulay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, dad baa ku soo duulay oo isu soo bahaystay oo aan la odhan karin ee ummado isxambaarsan oo aanay reer Somaliland intooda badan dhaadanayn ayaa qarankan isu soo bahaystay oo ka xun jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya qarankan inay wiiqaan. Qarankanna wiiqmi maayo baan leeyahay. Wuxuu yihi Silaayo, Somaliland waxay soo martay maalmo badanoo fulay ku sheekiyey, maantana waa maalmihii oo kale. Somaliland loo baqi maayo. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo iyagana aad iyo aad uga xumahay colaadan ka jirta gobolka Togdheer, gaar ahaana Cali Saayid ee labada beelood ee walaalaha iyaguna ku dagaalamayaan. Iyagana aad iyo aad baan uga xumahay. Wixii halkaa ku dhintayna waa ka tacsiyadaynayaa. Iyagana waxaan leeyahay, war dagaalka joojiya oo waxaa nidaam kasta iyo qorsho kastoo jira ku dhammeeya, walaalayaal, miiska wada hadallada. Xukuumaddana waxaan baaq ugu soo jeedinayaa inay wixii halkaa dagaaladaa yararee gudaheenna ka socda ee ay Ceelafweyn iyo Cali Saayid kow ka yihiin inay gacan bira wax kaga qabato. Sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo odaytinimadii waa looga aayo waayey, way tashan waayeen. Ha loo taliya baan xukuumadda leeyahay. Gacan bira oo militari oo ciidan arrintaa waxa lagaga qabto. Taasaan xukuumaddana baaq ugu soo jeedinaya.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.